Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Eebba qadaro, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray xarunta Midowga Yurub ee wadanka Beljimka. Dowladda Talyaaniga oo dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejisay gaadiid iyo qalab ciidan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo xarigga ka jaray xabsiga Soomaaliya oo loogu talagalay in lagu xirxiro maxaabiista burcadbadeeda ee ku xirxiran qaar ka mid a xabsiyada dalalka caalamka. Xildhibaana ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay ku howlan yihiin xalinta muranka ka taagan jiritaanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo xarigga ka jaray hotel cusub oo loogu magacdaray Hotel Shaybe, ka oo ay hirgelisay shirkadda Shaybe. Guddiga diiwaangelinta bixinta aqoonsiga muwaadiniinta Somaliland oo guddiga qandaraasyada ku wareejiyey qorshaha iyo qaabka ay ku shaqayn karaan howladanada fulin kara shaqada diiwaangelinta. Iyo weliba jaaliyadda Maaqir ee dalka Sweden oo ugu baaqday Somaliland inay ciidamadeeda kala baxaan deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Intaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu xiisaha badnaa. Goordhow iyagoo faahfaahsan qodobada iyo kuwo kaleba waad daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.